Bishii 11-keedii Ceerigaabo 1993 November 11-keedii waxaa lagu gaadhay heshiis axdi qarameed. Afar beelood baa, maxaanku idhahdaa, ugu mug weynaa, inkastoy beelo kale oo gobolka degaa jiraan. Haddana heshiiskaa la gaadhay ee nabadayntaa waa kii lagu noolaa, waa kii Somaliland ay ku soo caanamaashay, waa kii bulshada gobolka Sanaagna ay ku caanamaashay, waa kii shirar badan oo axdi qarameedada Somaliland lagu nabadeeyey lafteeda laga eegtay ee laga dheegtay buu ahaa. Gobolka Sanaag heerkii Somaliland dibu heshiisiinteeda kow buu ka ahaa. Markaa dee maan dhegaysana hadduu Dani taa yidhi ha la ixtiraamo wixii lagu wada noolaa. Wixii lagu wada noolaa waa la garanayaa, Somaliland bay ahayd, calankaa Somaliland tawxiid kale buu ahaa. Dee marka laga hadlayo xuduudaha Somalilandna internationally waa.
Mudane guddoomiye, dhowaan halkan cuqaal baa ku hadashay, sheegay inay gobolka Sanaag hadday yihiin ay nabadgelyo diyaar u yihiin. Maadaama ay saaka intaasoo mas-uul timi, ma laga yaabaa in gogasha nabadeed halkan la dhigo, isla markaana gobolka xal nabadeed lagu soo daro?
Dee ciidamadii waa uga saarnay magaalada. Marka ciidanka madaniga siyaasad guud baa qaranku ka leeyay, madaxweynaha qaranku ka leeyay. Ceerigaabo 10 jeeroo horena waan ku celiyey, haddana waan ku celinayaa, nabadgelyaanu ku haynaa. Shirka magaalada Badhan dadkii ehelka ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa hambalyeynaynaa marka koowaad. Waxaana rajaynaynaa wax dadkan iyo dalkan iyo ummaddan anfaca inay ka soo baxaan.
Madaxweynaha Puntland goordhawato waa hadlay, waxa uu ka hadlay xaaladda Ceergaabo. Wuxuu yidhi shacabka Ceergaabo ee Puntland iyo ka Somaliland ha ixtiraameen heshiisyadii la galay. Badhan sidoo kale shir baa ka socda. Bal hadalka Deni sidee uda aragtaa?
Wallaahi dee hadalkan ma dhegaysan, laakiin intaa adii sheegtay hadduu yahay waa hadal fiican weeye. Ixtiraamka 1991 November bishii 11-keedii Ceerigaabo 1993 November 11-keedii waxaa lagu gaadhay heshiis axdi qarameed. Afar beelood baa, maxaanku idhahdaa, ugu mug weynaa, inkastoy beelo kale oo gobolka degaa jiraan. Haddana heshiiskaa la gaadhay ee nabadayntaa waa kii lagu noolaa, waa kii Somaliland ay ku soo caanamaashay, waa kii bulshada gobolka Sanaagna ay ku caanamaashay, waa kii shirar badan oo axdi qarameedada Somaliland lagu nabadeeyey lafteeda laga eegtay ee laga dheegtay buu ahaa. Gobolka Sanaag heerkii Somaliland dibu heshiisiinteeda kow buu ka ahaa. Markaa dee maan dhegaysana hadduu Dani taa yidhi ha la ixtiraamo wixii lagu wada noolaa. Wixii lagu wada noolaa waa la garanayaa, Somaliland bay ahayd, calankaa Somaliland tawxiid kale buu ahaa. Dee marka laga hadlayo xuduudaha Somalilandna internationally waa la garanayaayo, iyadana wax muranahoo ku jiraa ma jiraan. Way jiraan conflictgu duruufo uu sababo, duruufaha uu sababona waxaanu ballan qaadaynaa, bulshadayadana u sheegaynaa inaanu dhimrin doonno oo aanu dhowri doonno oo aanu haddii Ilaahay idmo aanaan ku dhufan doonana si insha Allah bismillaahi kariim taxadar le aanu u geli doonno arrimaha nabadaynta.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye.
Magaalada Ceerigaabo ku sugan iyagoo hubsita la soo gelaya magaalada, bal maxaa idinka qorshaysan inaad ciidankaa waxa weeyaan aad ugu beddeshaan, maadaama ay magaaladii iyagoo hubaysan la soo gelayaan, mararka qaarkood magaaladii rasaas badan laga?
Waad mahadsantahay, Siciidowe. Ciidanka madanigaa waad ogtahay haddar Ceerigaabo gudaheeda ciidan madaniga ku jiraa ma jiro. Way jirtay xilli aanu dee tallaabooyin soo qaadaynay. Nabadda maanta aynu halkan ku taagannahay ee wax isku weydiinaynana dee si dhayala isagama imane, step to step baanu u soo dhaqdhaqaajinnay. Nabadgelyada halkan timi ee maanta aynu ku joogno ee Ceerigaabo aad ku aragtay maalmahan dambe inaan waxba uga dhicin, dee ciidamadii waa uga saarnay magaalada. Marka ciidanka madaniga siyaasad guud baa qaranku ka leeyay, madaxweynaha qaranku ka leeyay, waa kii khudbadiisa ku sheegay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inay ciidankaa madanigaa dhibaatadiisuna halkan aynu haddeer taaganay iyo meel ka sii wacan ay inagaga aynu kaga badbaadi doonno haddii Alla idmo.
Mudane guddoomiye, dhowaan halkan cuqaal baa ku hadashay, sheegay inay gobolka Sanaag hadday yihiin ay nabadgelyo diyaar u yihiin, magaaladuna way nabdoon tahay. Maadaama ay saaka intaasoo mas-uul timi, ma laga yaabaa in gogasha nabadeed halkan la dhigo, isla markaana gobolka xal nabadeed lagu soo dabaalo?
Warsama, waad mahadsan tahay. Anigoo ka wakiila guud ahaan shacabka gobolka Sanaag, sidoo kale ku hadlaya afkii guddida nabadgelyada, Ceerigaabo 10 jeeroo horena waan ku celiyey, haddana waan ku celinayaa, nabadgelyaanu ku haynaa. Dadka deganna waxaan wakiil kaga nahay nabadgelyo. Wafdida noo timina waxay noogu timi xoojinta nabadgelyada. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo beelaha standards iyo qaab loo dhaqmaabay leeyihin, nabadgelyadana loo dhirindhiriyo.
Marka waxaan rajaynaynaa inay standardkiina fuuli doonto. Ceerigaabana gogashii nabadgelyo ee beelaha reer Sheekh Isxaaq dhigeen way taallaa. Haddeerna waa sii ta'kiidinaynaa haddii Alla idmo, ka door ahaan guddida nabadgelyada anigoo ka wakiila oo maxaanku idhaahdaa dee ayaamahan dambena duruufta aanu ku mashquulsanayn waa taa inaanu sii horumarin haddii Alla idmo. Shirka magaalada Badhan, dadkii ehelka ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa hambalyeynaynaa marka koowaad. Waxaana rajaynaynaa wax dadkan iyo dalkan iyo ummaddan anfaca inay ka soo baxaan. Badhan deegaankaygii weeye, waa deegaankeenii, waa deegaanaynu isku midnahay, ma kala jeexmi karno, mana kala qaybsami karno. Waxaan rajaynaynaa in inta caqliga fiyoobi u taliso. Ma rajaynayno in inta caqliga maxaanku idhaahdaa xumaanta ku shaqaynaysa ay ka taliso. Waxaana rajaynaynaa wax wanaagsanuun inay ka soo baxaan. Reer Sanaag guud ahaan, maxaanku idhahdaa, laba tunoo la kala qala ma leh. Reer Sanaag waxa weeye dad isku mida, waa dad isku duruufa. Maanta ka Badhan jooga iyo ka Ceerigaabo jooga duruufbaa ka dhexaysa. Duruuftaa ka dhexaysa baynu doonaynaa inaynu nabadgelyo iyo isu socod iyo jidadkoo isu furmo. Waa ogtihiinoo dee jidka duruuf walboo dhacday, jidkaa dheere ka yimaada Badhan ee ilaa iyo maxaanku idhahdaa Burco gala wuu furan yahay. Waxaana qaybta ugu weyn ka qaata dadka reer Sanaag ee khaasatan beelaha Badhan iyo Yube ka soo jeeda, iyo sidoo kale dadkan deegaamadan Ceerigaaba iyo Garadag iyo Ceelafweyn degan.